Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray war culus oo ku aadan in dalka uu ku jiro xaalad halis ah oo aan la dhayalsan karin. Maxay tahay sababta madaxweyne Qoorqoor uu dib ugu soo magacaabay wasiir Cabdi Waayeel oo horey u abuuray xiisad gilgishay Galmudug? Tirada iyo magacyada wasiira goboleedyada ku biiray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Kanada oo masaafurinaysa 157 Soomaali ah oo dalkaasi ku galay baasaboorka dalka Kenya. Iyo laba eray oo uu Joe Biden iska yidhi oo khatar cusub u horseeday Maraykanka iyo Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatan warkiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalka uu ku jiro xaalad halis ah oon la dhayalsan karin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah musharax ayaa sheegay in habaca jira uu bannaanka soo dhigay amni darrada baahsan ee ka jirta waddanka iyo sida hay-adaha amniga ay ugu guuldareysteen sugidda amniga iyo gudashada waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kale hay-adihii dhaqaalaha ee dunida sida IMF iyo World Bank waxay walaac ka muujinayaan raad xumada ay reebi karto jiitanka ay ugu horeyso doorashada. Waxaa sidaasi qoraal ku yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu soo bandhigay laba khatarood oo waaweyn oo jiitanka doorashada uu ku keeni karo dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaasoo kale ah in la hakiyo deeqihii lagu kaabi jiray miisaaniyadda dalka, iyo labo, in hanaankii deen cafinta uu galo hakad ama dib u dhaca soo kabashadiisu ay qaadato muddo dheer. Shariifka waxa uu yidhi: sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah in deg deg loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Mar walba oo dib u dhac uu ku yimaado doorashada, waxaa sii kordhaya halista jirta ee dhanka dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Isagoo baaqu diray ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu, waxa uu ku yidhi: waxaan ugu baaqayaa golaha watashiga qaran iyo guddiyada doorashooyinka in mas-uuliyaddoodu ay qaataan, lana dhaariyo xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Docda kale, maxay tahay sababta Qoorqoor uu dib ugu soo magacaabay wasiir Cabdiwaayeel? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaqadiisa dib ugu soo celiyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali Daahir Ciid ayaa 29-kii bishii May ee sanadkii hore xilka ka qaaday wasiir Cabdiwaayeel, xilligaas oo ay socotay qorshe golayaasha deegaanka loogu dhisayo degmooyinka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug inay la shaqeeyaan wasiir Cabdiwaayeel si howsha wasaaradda uu guto. Cabdiwaayeel ayaa sanadkii hore xeelka looga qaaday isqabqabsi ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balambal, waxaana xusid mudan in degmadaasi ay ku loolamaan laba beelood, kuwaasoo dagaal dhiig badan uu ku daatay uu ku dhex mara halkaasi. Warqadii xilka looga qaaday wasiir Cabdiwaayeel ayaa waxaa lagu sheegay in sababtii xilka looga qaaday ay tahay gudasho la-aanta waajibaadkii shaqo iyo hurinta colaad beeleedyada deegaanada Galmudug. Maalin ka hor intaan xilka laga qaadin waxa uu soo magacaabay golaha deegaanka degmada Balambal, tallaabadaas oo beesha Ayaanla Cayr ay aada uga soo horjeesatay, waxaana la aaminsan yahay inay tahay sababtii xilka looga qaaday wasiirkan oo xalay dib loogu soo celiyey shaqadiisa. Geesta kale, waxaan warbixintan ku eegaynaa tirada iyo magacyada wasiir goboleedyada ku biiray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka federaalka ee dalka ka socotay ayaa waxaa ku soo baxay ilaa iyo hadda ku dhowaad 23 xubnood oo ka tirsan wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Xubnahan wasiirada ah ayaa waxay ka kala tirsan yihiin xukuumadaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, waxaanay si toosa uga mid noqdeen baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Doorashada dalka uu muuqatay mid xulasho ah oo ay inta badan iska maamulanayeen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa wasiirada u badan ku darsaday Koonfur Galbeed oo ay kasoo galeen 11 wasiir, halka Puntland ay kasoo galeen lix, Jubbaland iyo Galmudugna ku dhowaad lix wasiir ayaa kaga biiray baarlamaanka 11aad. Haddaba haddii aanu mid mid u eegno maamul goboleedyada iyo magacyada wasiirada kasoo galay, Koonfur Galbeed waxaa kasoo galay Axmed Madoobe, wasiirka qorsheynta; Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha; Isxaaq Subag, wasiirka amniga; Maxamed Yuusuf, wasiirka waxbarashada; Saalax Shariif, wasiirka awqaafta; Mukhtaar Guuleed, wasiirka xanaanada xoolaha; Maxamed Cali Xasan, wasiirka howlaha guud; Aweys Xasan, wasiirka dekedaha; Axmed Mashruuc, wasiirka ganacsiga; Cabduqaadir Barako, wasiir ku-xigeenka gargaarka; iyo Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Puntland waxaa kasoo galay Cabdiqafaar Xaange, wasiirka qorsheynta; Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda; Fardowse Cismaan Cigaal, wasiir dowlaha shaqada iyo shaqaalaha; Cabdulaahi Rooble, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland; Zaynab Ismaaciil Tiimbiye, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha Puntland oo iyana noqotay senator; Maxamed Cabdi Cismaan Mojino oo ahaa wasiirka dekedaha Puntland waxaanuu noqday senator. Jubbaland waxaa kasoo galay Cabaas Cali Ibraahim oo madax ka ah wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka, Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiir dowlaha madaxtooyada, iyo Gaani oo ahaa wasiir dowlaha maaliyadda Jubbaland oo xildhibaan kasoo helay Puntland. Galmudug waxaa kasoo baxay Farxaan Cali Maxamuud oo ahaa wasiirka maaliyadda, waxaanuu noqday senator. Aadan Qoryooley, wasiirka boostada, waxuu kusoo baxay xubin ka tirsan golaha shacabka. Saciid Siyaad Shirwac oo ahaa wasiirka deegaanka waxa uu noqday senator. Si kastaba, doorashada baarlamaanka ayaa maraysa heer gabagaba, waxaanuu maamulka Koonfur Galbeed dhammaystiray 77da kursi, Galmudug iyo Puntland ah ay soo dhammaystireen, halka maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda uu soo xulay 35 kursi, ayna u harsan tahay 16 kursi oo golaha shacabka. Dhinaca kalena, Kanada ayaa masaafurinaysa 157 Soomaaliya oo dalkaasi ku galay baasaboorka dalka Kenya. Dowladda Kanada ayaa lasoo warinaya inay qorsheynayso masaafurinta dhalinyaro Soomaaliya oo dalkaasi ku tegay siyaabo kala duwan. Arrinta ugu weyn ay wajahayaan dhalintan Soomaalida ayaa ah in dalkaasi ay ku galeen baasaboor Kenyaan ah, waxaana saraakiisha dowladda Kanada ay ku doodeen in dhalinyaradaasi ay yihiin Kenyaan. Maryan Axmed Maxamuud oo Maryan Qoor Weyne loo yaqaano oo ka shaqayso arrimaha bulshada kana mid ah dadka u doodaya dhalinyaradan ayaa sheegtay in dhalinyaradan siyaabo kala duwan ay kusoo galeen dalka Kanada, qaarkoodna halis ay usoo geliyeen naftooda sidii ay usoo gaari lahaayeen Kanada. Sidoo kale waxay sheegtay in cudur maskaxda ah ay qaadeen qaar ka mid ah dhalinyaradan ay masaafurinayso dowladda Kanada kadib markii lagu wargeliyey arrintan, qaarkana ay u saaran yihiin inay isdilaan, siday sheegtay. Maryan ayaa ugu dambeyntii sheegtay in dadaal badan ay ku jiraan sidii dib looga laaban lahaa qorshaha Kanada ay ku masaafurinayso dhalinyaradan Soomaalida ah ee loo haysto inay ka been abuureen dhalashadooda. Lama oga tirada rasmiga ah ee dowladda Kenya ay qorsheynaysa inay masaafuriso, hase yeeshee wakaalada xuduudaha Kenya waxay sheegtay inay gaarayaan 157 qof, halka dadka u doodaya dhalinyaradan ay rumaysan yihiin inay gaarayaan boqolaal qof. Markana laba eray oo Joe Biden iska yidhi ayaa khatar cusub u horseeday Maraykanka iyo Ruushka. Isbuucii lasoo dhaafay gudihiisa, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa jeediyey hadallo badan oo aan loo qorin oo culayska kusii kordhiyey xiriirka Maraykanka iyo Ruushka oo markii horeba meel xun taagnaa. Ha yeeshee, oraah uu jaabka kala soo baxay oo isagoo aan lala ogeyn uu ku darsaday khudbaddii weyneed ee uu Sabtidii ka jeediyey Poland oo uu ku sheegay wax u muuqday oo baaq ku aadan in xilka laga tuuro madaxweyne Vladimir Putin ayaa noqon karta midda ugu daran. Khudbadda uu u jeediyey koox isugu jirtay saraakiisha dowladda Poland oo lasoo xulay ayay marti sharaf ka socotay qasriga boqortooyada ee Warsaw ayuu madaxweynaha Maraykanka mar kale ku sheegay inuu socdo dagaal u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo dimuqraadiyadiidka, kaasoo si weyn uu kaga digay. Waxa uu wacad ku maray in isbahaysiga NATO uu difaaci doono taaka kasta oo ka mid a dhulka dalalka xubnaha ka ah. Waxaanu sidoo kale ballanqaaday in lasii wadi doono taageerada la siiyo Ukraine, inkastoo uu hoosta ka xariiqay in militariga Maraykanka aysan dagaal la geli doonin kuwa Ruushka ee halkaasi jooga. Waxay ahayd khudbad kulul balse la miisaamay, aadna u waafaqsanayd hadalladii ay muddo bilooyin ah dhahayeen saraakiisha Maraykanka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Antony Blinken. Laakiin wax yar ka hor inta uusan soo gabagabaynin khudbadda oo uusan dhihin "Waad mahadsantihiin iyo nabadgelyo", ayuu Mr Joe Biden khudbadda gadaal uga darsaday hadallo aan lala ogeyn oo ku wajahnaa dhiggiisa Ruushka, kaasoo ay ka mid yihiin "Ilaah dartiis ninkan xukunka kuma sii nagaan karo." Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay durbadiiba Waxaanay tiri khudbadan iyo hadallada quseeya Ruushka waxay ahayd in loo adeegsado erayo akhlaaq ay ku dheehan tahay, ayuu afhayeen u hadlay Ruushka oo lagu magacaabo Dimitri Peskov. Waxaanuu kusii daray intaas: ma fahansana in adduunku uusan u xirnayn Maraykanka iyo inta badan dalalka Yurub. Maraykanka ayaa dhanka kale u muuqday in macno kale ay u yeelayaan hadalka ka soo yeeray Joe Biden, waxaana yidhaahdeen ujeeddada hadalka madaxweynaha waa in Putin aan loo ogolaan karin inuu awooddiisa u isticmaalo dariskiisa ama gobolka. Waxaa sidaas yidhi sarkaal ka tirsan maamulka Joe Biden oo gadaal ka hadlay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mr Blinken ayaa goor dambe sheegay in xukuumadda Washington ay og tahay khatarta ka dhalan karta erayada Mr Joe Biden. Madaxweynaha Ruushka ayuu ku tilmaamay inuu yahay hilible oo loo fasiray inuu ula jeeday qof dadka hilibkiisa qasha. Isbuucii lasoo dhaafay Biden waxa uu muuqday inuu ka hor dhacayay hanaanka diblomaasiyadeed ee maamulkiisa, isagoo hogaamiyaha Ruushka ku eedeeyey dembiye dagaal. Labada kiisba hadallada Mr Biden waxaa looga falceliyey cambaareen iyo degniin ka timid dhinaca Moscow, waxaana maamulka Putin uu ka digay in ereyadaasi ay heer burbur gaarsiin karaan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Waxaa kaloo jira erayo ku saabsan cambaareynta hogaamiye wadan oo mararka qaar xitaa waxa u dhinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo in lagu baaqo in xilka laga tuuro madaxweynaha. Erayadan waxay ahaayeen kuwo ay madaxda Maraykanka iyo Midowga Sofiyeed labaduba iska ilaalin jireen, xitaa markii heerka ugu xun uu taagnaa dagaalkii qabooba. Sida muuqatana hadda Mr Biden waa uu ka tallaabsaday qadkii xariiqna. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka digay in madaxweynaha Maraykanka uu halis gelinayo wadaxaajoodida u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyaal ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay arrintan. Jim Risch oo ah xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kana tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senadka ayaa hadallada Mr Biden waxa uu ku tilmaamay kuwa laga argagaxo oo ceeba. Mr Joe Biden waxa uu horay caan ugu ahaa inuu sheego hadallo aan khudbadiisa qayb ka ahayn, kuwaasoo dhibaatooyin u horseeda. Erayo uu hadda ka hor yidhi ayaa carageliyey saraakiisha maamulkii Obama, markaasoo Joe Biden uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Ha yeeshee erayada uu jaabka kala soo baxo ma aha kuwo ku yimaada si aan ku talagal ahayn, waxaana erayadiisu ay bannaanka soo dhigaan waxa uu qalbiga ku hayo Joe Biden, xitaa haddii isagii saraakiisha kale ee dowladdiisu ay maskax ahaan jeclaan lahaayeen inuu afkiisa qabto. Waxaa suuragal ah in Mr Joe Biden uu aaminsan yahay in xiriirka Maraykanka iyo Ruushka uu gaaray heer aad u xun oo aan la hagaajin karin intuu xukunka hayo Mr Putin. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa wararka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.